Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta ku dhowaad 100 ruux oo iskugu jira carruur agoon ah iyo haween danyar ah waxay gargaar ugu qaybisay xaafadda Seybiyan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gargaarka dadkan la gaarsiiyey ayaa iskugu jira raashinka qaybihiisa kala duwan, waxaana dadkii la gaarsiiyey u mahadnaqeen hay'adda SODMA oo gargaarkan soo gaarsiisay. Agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka, Marwo Sahre Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Waxaa maanta oo Jimco ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bishii shanaad 2023-da aan taaganahay degmada Hodan, waaxda Oktoobar, oo aan maanta aan ku qaybinayno raashin iskugu jira noocyadiisa kala duwan, timir, bur, bariis, caano boore iskugu jira. Waan u qaybinayno dad danyara oo ka kooban agoon iyo dad masaakiin aan waxba haysanin. Annagoo ah hay'adda maareynta masiibooyinka kana duulayna baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran iyo guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka ay ugu baaqeen in la gargaaro dadka tabaalaysan oo danyartaan waxba haysan oo ka soo barakacay fatahaadaha, colaadaha iyo abaaraha, in loo gargaaro ay ku baaqeen. Annaga haddaan hay'adda maareynta masiibooyinka aan nahay, waxaan u taaganaha mar walba u gargaaridda dadka danyarta ah iyo dadka aan waxba haysan, agoomaha, oo aan aad iyo aad annagu aan focuskeena uu yahay dadka agoomaha ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ballan qaadaynaa in agoonta iyo dadka danyarta aan caawinayno.
Mid ka mid ah haweenkii gargaarkan ka faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey madaxda ugu sarreysa SODMA.
Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda maareynta iyo masiibooyinka deeqda maanta ay ugu deeqday dadka tabaalaysan ee agoonta iyo dadka masaakiinta isugu jira 100 qof oo maanta halkan degmada Hodan waaxda Oktoobar loogu qaybiyey 100 qof oo masaakiina oo isugu jirta agoon iyo dad maataa. Marka waa uga mahad celinaynaa, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, ayagana Allah ka dhigo wix ay intifaacaan. Waxaa kaleeto aan codsanaynaa dadku inaysan 100 iyo wax u dhow aysan ahayn, ay dad fara badan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas in il gaara lagu arko oo mar walba ay u baahan yihiin in la taageero.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa waxaa ka go'an caawinta dadka danta yar ee ku nool gudaha caasimadda iyo gobollada waddankeenna.